Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay danjiraha dalka Ingiriiska ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho danjiraha dalka Ingiriiska ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kala hadashay arrimo la xiriira taageeridda horumarinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo shirka dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay gudoomiye Aadan Madoobe in uu dhowaan ka dhici doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku bogaadiyey danjiraha dalka Ingiriiska taageeridda iyo garab istaagga dowladda Ingiriiska ay la garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaal badan ku bixinaya helitaanka taageero caalami ah oo ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan uu ku baaqay gudoomiye Aadan Madoobe in uu ka qabsoomi doono magaalada Baydhabo.